Sheekh Cali Yuusuf Cali oo ka mid ah culimada magaalada Berbera oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera ayaa waxa uu dhaliilo kulul u soo jeediyey maamulka warshada leyrhka ee magaalada Berbera, kuwaasi oo uu ku dhaliilay in mas-uuliyad iyo shaqadii ay u xil saarnaayeen ay u gudan waayeen sidii ay ahayd.
Maan hadal waxa isoo aan u soo kacay oo saakaan isu haysan waayey dhibaato magaalada in dhoweydba ka taagan. Markaan arkay dhibaatadaa cid u soo socotay, cid ka hadlaysa iyo shacab dareensan, inaan ka hadlo waajib bay igu tahay. Walaalayaal, warshaddii laydhka sidaynu ogsoonnahay ee magaalada Berbera ee dawladdii hore inooga tagtay ee aan waxna lagu kordhin waxna la geynin, ee biraha iyo kaabadaha la isticmaalaya kuwii dawladdii hore ay samaysay tahay, sidaynu ogsoonnahay niman baa ku habsaday. Waa nimankii degaankan marka Berbera laga ugu waaweynaa, kuwii ugu waaweynaa baa sheer ku galay. Waxaan aad iyo aad wax looga xumaada ah intay sheer ku galeen ayay magaaladii dhibaatooyinka isu raacay. Waxaa ka mid ah haddii laydh yar, haddii roob yari soo doo, magaalada way leydhladay. Dhibaatada labaad taagan iminka bishaa socota, saddex qof baa ku dhintay. Birihii magaalada ku dhex xitaa waxay garan waayeen war dabkan ka nadaamiya. Waynu ogeen habeen hore inan yar baa ku dhintay, tii kasii horreeyay nin baa ku dhintay, tii kasii horreysay gabadh baa ku dhimatay. Wax la qaadan karo dadkiina bulshada waxay oranayaan ma qaateen, waar ma qaateen ma aha munaasibe, oo meydkii ma qaateen ma aha munaasib, iyo magtii ma qaateen. Waxa weeyaan dhibaatada intan leg ee taagan in laga hadlo oo hantidii ummadda oo lala wareegay haddana in laga hagaajin waayo waa wax aad looga xumaado. Mudana madaxweyne, waxaan saaka kuleeyahay halkan message kaaga soo diraya. Berbere ma waxaad ka dooratay laba oday? Ma Xasan Garweyne Axmed Sheekh baad Berbere ka dooratay? Iyagana waxaan leeyahay war rag waaweyn baa tin, aakhiradiina u tudha oo Ilaahay ka baqda, ana cunine xaqa ummadda iska ilaaliyo, ha loo celiyo dadkii lahaa warshadan. Waxaan leeyahay ummadda Berbere ku nool, Berbere dadka ku nool ee gobolka ku nool, waxaan leeyahay war dulmiga diida. In hantidii ummadda maalinba laba oday iyo afar qof yeeshaan waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa weeyaan qaran wuxuu qaran ku yahay ummadda wax ka dhexeeya. Haddii shirkad lagu wareejinayo, dee kuwaa lacagta sideed dhiib lagu wareejiyaaba dadka shaqaalihii ay lacagta ka qaadanayaan ay nasteen.
Sheekh Cali ayaa isagoo hadalkiisa sii wata sidoo kale waxa uu maamulka warshadaasi xoogga korontada ku eedeeyey in ay dulmi ku sameeyeen shaqaalaha dhallinyarada ahi ee goobtaasi ka howlgala, islamarkaasina shaqaalahaasi ay siiyaan lacago mushaharaad ah oo aad u yar, qaarkoodnaba ay shaqadii ka eriyeen kuna bedeleen dad Itoobiyaan ah. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Dulmiga labaad ee ku sameeyaan shirkadda Berbere leydhku shaqaalihii baa ku dulman oo ku baktiyaya. Shaqaalahoodii $100 bay qaadanayaan, 6 ilaa 6 shaqaynayay. Waanu ka war haynaa hadday min hartaana lacagtooda la jaraa. Labadaa dulmi baa isdulbarkan. Shaqaalihii waxaa la qoraya Xabashiyo Etoobiyaan lagu raacayo, 100,000 bay qaadanayaan iyo jalaatabayse bay qaadanayaan. Dadkii muwaadinka ay ka shaqaynayan oo laga eriya. Waxaan leeyahay Berberaay, heeryada iska roga. Codkii ugu badnaa baad Berbere ka heshay. Waxaa lagugu siinaya inaad Berbere soo celiso hantidii ummadda ka maqnayd, gacanteeda ku celisay. Qaar hore waad soo celiso, waad soo celisay haamaha shidaalka, waad soo celisay, waad ku mahantay. Waar soo celi madaxweyne, warshadda leyrkana soo celi. Ha ku eegin odayaal kharaab oo aakhiradooda aanu tulanaynin, ha ku eegin mudane madaxweyne, gacanta dawladda ku soo celi. Haddii Ilaahay laga baqan waayo oo dadka waxooda loo ilaalin waayo, annagu dadkaanu u doodnaa, dadka jilicsan baanu u doodnaa. Waxaanu leenahay waar Ilaahay ha laga yaabo, waar aakhiraha ayaa loo noqon, waar waa dhimanaysa, waar waxa ummadda ka dhexeeya wallahi inaan la iska dhaafaynin. Waxa ummadda ka dhexeeya hanti ummadeed, wallaahi alcadiim inaanay ummadda oo dhan baa wada wallahi inaan xitaa qofkaa diin.
Mubaarak Narig, telefishinka caalamiga Isahan TV, magaalada Berbera.